Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeya ciyaaraha oo uu qayb ka yahay Chelsea oo dhowr cayaartooy kor kala socota, islamarkaana aada isha ugu haysa tababaraha kooxda PSG oo u digay ninka la yihahdo Mbappe kadib markii Mbappe uu todobaadku cadaystay inuu doonayo Real Madrid. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kale oo muhiim oo cayaaraha ku saabsan oo uu qayb ka yahay sidee bay Arsenal noqon doontaa shaxdeedu kadib markuu kooxda la wareego Carlo Ancelotti. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Azpilicueta ayaa ka fiican sanad ciyaareedka kan Cristiano Ronaldo dhanka Champions League. Armubu adugu caawa nagu kacaa markuu maqlo Azpilicueta fiicane. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusubtaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leenahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii Champions League baa jiraya oon kusii sugi doonaa, ciyaaro badan baa jiri doona, laakiin caawa niman yahow wax badan oo ciyaaruhu inta badan waxa weeyaan kooxu way soo wada baxeen. Kuwa xalay ciyaarayay loo qaateen Liverpool ma ayn soo bixin, markaas Chelsea ma ayn soo bixin, Dortmund iyo Inter ishaa lagu wada hayay, Napoli si lamida. Wixii xalay ciyaaraya oo dhanba, Valencia si lamida, wixii xalay ciyaarayaba waxay ahaayeen kooxo aan weli xaqiijin, balse kuwa caawa ciyaaraya way iska ciyaarayaan mooyaane mar hore bay soo baxeen. Juventus mar hore soo baxday, Man City goor hore bay soo baxday, Tottenham goor hore soo baxday, Bayern Munich goor hore soo baxday, Real Madrid goor hore bay soo baxday, PSG goor hore soo baxday. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay ayaa caawa in la iska madax degsada mooyaane. Yaa caawa farxamudurages ma jiray baan malaynaya. Yacni inkastoo ninkaas uu kooxdu iska jecel uu ku madax degsanayo, haddase caawa yacni jibaal nooma jiraan DC sheegaya. Micnaha yacni caawa yaa ma dhafar xamudraagay karno. Yani muuqaalkeeni tabinta markay ciyaaruhu dhammaadaan, yaa caawa maxaa hadda waa iska buluketiye, yay xiise ku haysaa kooxdiisa oo caawa badisaa ma jiri doonto. Maxaa ninka uu soo baxayba yaa haddii Madrid laga badiya xataa caawa cid ku maadsani kartaan ba jirin. Haddii Juventus la garaaco, haddii Bayern Munchen la garaaco, Tottenham labadu haddii kala badiyaan, mid kasta wuu soo baxay. Marka caawa kulan lixaadka waa kulan lixaadka, waxa weeyaan cumad badan ma laha. Marka caawa ahay odagu wuxuu dhihi jiray: "Shub ku tasho, buluketiyan wax kaa tarayn, ku tasho gurigan shubkiisa kugu soo kordumo, hadhow aadan dhahayn yaa dhagax yaroo lagugu soo turo, buluketiyan wax kaa dhibayn hadhow." Ahay micnuhu taas waxay ka dhigan tahay caawa adagu halay cimaamadu idin leeyahay. Micnuhu waxa weeyaan ciyaaruhu waa lasoo kala baxay oo warkeeni habeenimo waa ka. Insha Allah wixii ku saabsan ciyaaraha Champions League caawa dhici doona beri barnaamijyadeena waad ku maqli doontaayo oo kayba waa yahay. Bal caawa maxaa ka cusub caawa ciyaaraha? Waa kaaye Frenkie de Jong aad buu u murugaysan yahay. Bal fiiri, Ajax buu qabaayo, kooxdiisii hore Ajax buu ka murugaysan yahay xalay, inkastoo yacni kooxdiisu Barca ay goor hore soo baxday oo Inter garaaceen, xitaa waxaa la arkayay isagoo San Siro ku dhex murugaysan baa la arkayay Frenkie de Jong, maadaama uu maqlay warka ku aadan in kooxdii Ajax ay ka hartay ciyaaraha Champions League, ileen waa kooxdiisii hore. Manchester United waxay qarka u saaran tahay inay lumiso ciyaartooyga James Maddison oo nin Leicester u ciyaara, waa nin qad dhexe oo khatar badan. Heshiis cusub ayaa qalinka laga duugaya baa leeyahay ninka kano. Leicester buu sii joogaya. Leicester wax lagama gataan weeyaan. Leicester kugu adkeynaysa Mahrez iyo ninkii muxuu ahaa Harry Maguire iyo si kuwan wax lagama doonto, waa kugu adkeynayaan. Marka saas daraadeed waxaa lagu leeyahay Leicester waxay ku dhowdahay inay Maddison ku qanciso in heshiis cusub uu qalinka ku duugo, sanadkanna ay macquul tahay inay mucjiso kala dhigaan, sababtoo ah sanadkii horyaalku qaadi jireen dhibcay haysteen, dhibco hadda haystaan, dhibco hadda haystaan baa badan. Waa sababta reer Liverpool u naxsan inay leeyihin ayaa ilaah hadduu City naga qabto, haddana ma Leicester baa dhinac nooga soo baxaysa. Marka Leicester City ninka uu ciyaaray Maddison Manchester baa aad doonaysa, laakiin Manchester guuldaray ku dhowdahay. Juventus waxay warar ku leeyihin waxay la xiriirtay ciyaartooyga lagu magacaabo Willian oo heshiiskiisa kooxda Chelsea uu dhacayo. Juventus waxay ka qaraabataa ciyaartooyga heshiisyadu dhaco, free gaad weeyaan, ciyaartooyga freega bay gaadayaan. Juventus xagga dambe waxay doonayaan in Willian la wareegaan, waxaana hadda warar ku sheegayaan Maurizio Sarri kooxdiisa waxay la xiriireen ninka Brasiliyaanka ah, waxaanu Sarri doonayaa inuu dib ula midoobo ciyaartoygii Brasiliyaanka. Sarri ayaa kula soo shaqeeyay Willian kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea ciyaartooyga u ciyaara ee Willian waxaa durba xiriir la soo sameysay lagu leeyahay Juventus oo free gaad ah. Micnuhu waxay doonayaan xagga dambe in si toos u qaataan bilaa lacag la'aan. Waa inuu aqbalaa wiru go-aankayga. Tuchel wuxuu u digayaa cayaartooyga Mbappe. Waanu ognahay inuu yahay midka adduunku qabsan doona. Waan ognahay Ronaldo iyo Messi kadib ninka adduunku waalidan inuu yahay cunugan Mbappaha ah. Wuxuu u cayaarayaa sida Bumagaabti oo kale, waqtigii Pele oo kale, deg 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 intuu yiraahdo habeenka dhan ordaya ba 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 ba. Waxaad leedahay markaan intuu rabaa baad leedahay. Waqtigii hore saasaa loo ciyaari jiray, waqtigii Bumagaabta. Bumagaabta waa xilligii Pele, waa ha bumad markay gaagaabnayd si kubadda anfara game ay ahaan jirtay waqtiga ka hore. Laakiin maanta kubadda cagtu casriga ah waxay gaartay in goolhayaha lagu dheeldheelo, goolhayaha xataa marka loola kortago si qurux badan looga dhaliyo. Berigaa ma jiri jirin.
Hal mar baa ordi les dhigi jiray, markaas baana goolka shuutaas. Hadda kubadda la shuutaynayo, goolka marka lala joogo waa la shuutaynaya, gool hayaa loo gambinaya, waa loo caga wareejinaya, shuutaas weeyaan. Beriga shuuta ma jiri jirin. Canuganna waa sida kaa Mbappe, waxa weeyaan si aan orday weeyaan, shuuta ma yaqaano, shawku buu dhex dhigaya, waa sida Beli oo kale. Hadda todobaadka wuxuu caddeeyay inuu ninka kanu dagaal buu sii bilaabay. Dagaalkiis wuxuu ka dhigan yahay inuu ninkanu doonay inuu ku biro Real Madrid. Waa la yaqaana nin dagaal doon ah. Tababarihii Tuchel ayaa bedelay toddobaadkan Mbappe. Intuu carooday buu mataqaanaa tababaru xataa iska dhagatiray, gacanta garabka iskaga qaaday. Yacni PSG saddex gool leh oo isaguna gool dhaliyay oo hal daqiiq ciyaarta ka dhimantay baa la bedelay. Sidee la bedeli karaaba? Gafuur taag buu keenay. Marka ninkaani meel u socdo weeyaan. Tuchel ba hadda maanta hadle wuxuu leeyahay waa inuu aqbalaa go'aankaygu leeyahay ninka la yiraahdo Mbappe, aniga meesha tababara ka ah. Cunugaa warkaaga ma aqbalayo. Cunugii Ronaldo, Ronaldo iyo cimaamad sawir aan kula gal dhihi jiray adduunka waalaa ka war arka maldaariga nacal abuug waa markaan ku dhihi jiray, waa kaas kamaldaariga waa nacal abuug. Cunugan waa Mbappe, midka yaraa ee yariiska ahaa ee Cristiano Ronaldo gurigiisa sawirada ku dhegsan jiray, maanta saa waa Ronaldinho. Macnaha asagaaba Ronaldinho waa kaa iyo dhahaya sideed ii bedeli kartaa? Ay, Messi Ronaldo baa la dhihi jiray, ma lay bedeli kare. Ninka Ronaldinho soo baxayba, cunugii dhihi jiray Ronaldo sawir ila gal, Cristiano ka dambeeya asaga sawiradiis derbi ku dhagsan jiray, hadda Ronaldinho. Tababar wuxuu leeyahay waad go'aankayga aqbashaa. Nin hal gool dhaliyay ee saddex gool leh ee hal daqiiq ciyaarta ka dhimantahay la bedelay ee xanaaqaya, ninkan Real Madrid buu rabaa reer PSG. Tababaruna wuxuu leeyahay in go'aankaygu aqbalaa. Caawayina ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah tababaraha Manchester wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu aad ugu rajo weeyahay Pogba inuu dib ugu soo laaban doono ciyaaraha inta aanu dhammaan sanadkan, laakiin wuxuu seegayaa kulanka habeen dambe ee Europa League wuu seegayaayo, balse wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay Pogba mid kamid ah ciyaartooyga khadka dhexe dunida ugu fiican. Xilli wararku ay leeyihiin Pogba wuu baxaya ayuu leeyahay, intaan January la gaarin buu noogu soo laabanaya, dib una noo ciyaari doonaa, wax bixitaan ma jira. Sergio Romero waa goolhaye khatar badan runtii, wuxuu abgeet ugu jiraa ninka la yiraahdo Master Save the Guy wuu keet ugu jiraa. Haddana sidaas oo ay tahay kama xanaaqo keydka ninka Argentinianku ah. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa kooxda ugu fiican dunida oo maxaan ugu baahnay inaan yacni maxaan muxuu ugu baahanahay, waxaan la joogo leeyahay kooxda dunida ugu fiican United, fursadeedana waxaan heli doonaa markay timaado leeyahay. Yacni waan ku qanacsanahay uu leeyahay Manchester xitaa haddaan keed ugu jiro. Chelsea laba ciyaartoy bay wakiilo u dirsadeen oo ay daawanayeen ciyaarahooda Champions League toddobaadka kan. Yaa cayaarihii toddobaadkan ay cayaarayeen Moussa Dembele iyo Timo Werner, waxaa jiray wakiilo ka socda Chelsea oo daawanayay oo labadan ciyaartoy doonaya midkood inay January kusoo darsadaan kooxdooda. Chelsea waxay doonaysaa weeryahan ay ku mataaniyaan ciyaartooyga Tammy Abraham oo nin aad u khatar badan ah, ay doonayaan weeryahan kaloo khatar badan inay soo garab dhigaan. Waxaanay wakiilo u direen baa leeyahay Chelsea daawashada ciyaartooyga Moussa Dembele oo Lyon ka mid ah iyo Timo Werner oo Leipzig ka mid ah oo xilli ciyaareedku dhaliyay 20 gool. Marka labada nin bay Chelsea hadda qaab ciyaareedkooda sii daawanayaanoo labadooduba waa libaaxyo. Weliba Werner nin halis weeyaan oo 20 gool buu dhalay xilli ciyaareedkan. Lewandowski waaba Lewandowski isagaa is haya, balse xataa Dembele waa nin aad u khatar badan, balse Werner Axmed Couture weeyaan Jarmalka. Dhan kalena Ferdinand ayaa ammaanay cayaartooga Tammy Abraham, waxaanu caddaynayaa Abraham iyo Rashford inuu ku fiican yahay dhalinta goolasha marka laga hadlayo iyo booska saxda in la joogo marka goolka la dhalinayo. Abraham wuxuu leeyahay Rashford waa inuu wax ka barta Abraham. Abraham ayaa xalay dhaliyay gool Chelsea usoo saaray sanadkan inay ka qayb noqoto wareegga 16-ka Champions League. Wuxuu ku fiican yahay uu leeyahay Abraham wuxuu ku fiican, Ferdinand baa amaanaya laacibka hore Chelsea, Abraham uu amaanaya. Wuxuu leeyahay Abraham wuxuu ku fiican yahay booska saxda ayuu joogaa marka goolka loo baasayo. In badan Rashford uu kasoo dibdhacaa kubadaha meesha saxda ah ee la dhigo. Weeryahanka waxaa la rabaa inuu tuug aada xatooyo. Cunugan Abrahama Suarez ba amaan xataa ku dayay maalin waa amaanay. War wiilkan waxa waa tuug afka hore goolka. Waxaa soo jiray weeryahano tuug afka hore goolka, Luis Nazário de Lima iyo Pippo Inzaghi iyo waxa weeryahana xataa Suarez iyo waxaa jira weeryahana tuug afka hore goolka, waa tuugo waaweyn weeyaan yaa goolka meelaha xun ka xada. Ninkan Abraham waa sida ka meel xun ka soo baxay oo gool kaga dhufanaya. Wuxuu leeyahay Ferdinand Rush iyo ninkan baa ku khatarsan buu leeyahay goolasha xatooyada ee weeryahanka. Waxaa looga baahan yahay meelaha meesha laga rabo inuu jooga laga rabaa. Qofka yara fiirsan weeyaa arka meesha maxaa keenin arkana in la yirahda baa ayaa laga rabaa. Marka aad buu u amaanaya Ferdinand oo wuxuu leeyahay Rush waa inuu wax ka bartaa Abraham xatooyada iyo khiyaanada iyo meesha ugu saxsan marka gool rabo in la dhaliyo waa inuu booska joogaa buu leeyahay. Dhan kalena ninkii Abraham ayaa u goodinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ileen Chelsea Barca way isku aadi karaan ciyaaraha Champions League sanadkan, maadaama Barca koowaad kusoo baxday, Chelsea labaad kusoo baxday. Laakiin Abraham wuxuu leeyahay diyaar waxaanu nahay inaan la ciyaarno mid kasta oo kamid ah kooxaha weyn dunida, koox kastoo adduunka ugu fiican diyaar baan unahay inaan la ciyaarno. Xilli la sheegayo Chelsea inay ku beegmi karto Barca, inkastoo yacni isku aad ay noqon tahay, isku aad inkastoo ay tahay, yaa haddana wax kasta waa macquul.
Walow laakiin Chelsea macquul ay noqon kartay Barca ku beeganto, maadaama Barca koowaad ay kusoo baxdo, kuwan labaad ay kusoo baxeen. Balse Abraham wuxuu leeyahay annaga waxba yaanan loo cabsamin, laga cabsiin buu leeyahay, diyaar baan u nahay koox kasta aan ku beegana buu leeyahay. Chelsea iyo Barca markii ugu dambeysay ciyaareen, Barcelona ayaa soo baxday. Dhan kale Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay caawa wuxuu diyaarinayaa qorshe uu isaga ilaaliyo mar kale in Bayern Munchen ay ceebeyso kooxdiisa kubadda cagta Tottenham. Ka hor intaanu imaanin bay Tottenham ay 7 ku dhufatay 2 kooxda waa Bayern Munchen. Intaanu Mourinho yani Mourinho Tottenham imaan ayay ka hor waqtigii Pochettino ay 7 gool 2 ku dhufteen Tottenham. Marka Mourinho wuxuu ka digayaa caawa, iska kaga cabsanaya haddana mar kale kooxdiisa in dhulka lala galo loo ceebeysto. Kulankii hore ee Champions League labadan ay kulmeen Bayern Munich Tottenham, Tottenham 7 gool baa laga kiciyey. Wuxuu caawa isku diyaarinaya baa Mourinho inuu ceebta mar kale ka fogaado, kooxdiisa ka fogeeyo. Jose marka caawa Lewandowski ayuu hordhigayaa baskiisii caawa, adugu inuu baskiisa isticmaala laga yaabo. Jose Mourinho basle waxa weeyaan baryahan waa shaqaysanaya caawa, laakiin basku la soo baxaya baa leeyahay. Basyo badan buu adugu diyaarsaday caawa, Lewandowski Gnabry ku hor istaagaya. Habeenkan habeenku kagama dambeey baa lagu leeyahay ciyaartooga Luka Jovic. Waa fursadiisa ugu dambeeyo caawa isku soo muujin lahaa. Ninka 62-da milyan ugu fadhiya Real Madrid waa ninka dhaliyay kaliya hal gool tani markuu Real Madrid yimaaday. Caawa kulanka Braga ayuu Club Brugge ayaa caawa u ah ay kula ciyaarayaan Bernabeu inuu isku efiyo wiilkan, yacni wacdara ku wacdara ku dhigo. Kaliya hal gool buu dhaliyay, waxaanu dhaliyay dhammaadkii bishii October, Leganes buuna ka dhaliyay. Tan iyo markaas wiilkan fursado badan horta ma haysto, laakiin caawa waa fursad weyn baa hortaala lagu leeyahay wiilkan isku muujiyo. Waa ninka 62-da milyan ugu fadhiya Real Madrid ee Jovic, marada ka dhacayso hal gool buu meelaha la marmaraya. Marka waxaa leeyahay waa inuu caawa ismuujiyaa, haddii kale albaabka loo furaya. Sidaan isma arrimaha Hazard soo ka hadlay, wuxuu yidhi wuu noo soo laaban doonaa xilli dhow, laakiin waxay warar ku leeyihiin Hazard ma soo laaban doono ilaa sanadka cusub ee laga gaarayo ee January. Taas waxay ka dhigan tahay wuu sheegayaa kulanka weyn ee El Clasico. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah Carlos Vela. Wararku waxay sheegayaan weli inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ciyaartoygii hore ee league ka ciyaari jiray, waa flopkii hore kooxda Arsenal, laakiin MLS-ka wacdara ka dhigaya. Waxay saaxiibkiisa horay una soo ciyaaray kooxda Barcelona ee Jonathan dos Santos ayaa qaba in ciyaartoogu la yiraahdo saaxiibkiisa Carlos Vela Mexico ay kasoo wada jeedaan in dalab ay miiska u saartay kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu Barca ay aadayo xagaaga dambe ama January. Ninkan laacib waa ninkan laacib waa. Sanadka hore Barca ninkan way qaadan kartay January, laakiin booskiis waxay u qaateen in la Kevin Prince Boateng. Flop aan wax tarin buu ahaa, meelaha iska fadhiya. Haddii ninkan qaadan lahayn sanadkii hore, ninkan hadduu bedel kusoo gala xataa gool buu dhalin lahaa. Waa ninkan ma garanaysaa? Waa ninkii u ciyaari jiray Sociedad. Hal waa nin khatar badan, guray ah, dadka lugta bidixna waa ogtiin laacibnimadoodu. Waa ninka dhaliyay 38 gool, 36 ciyaar u ciyaaray 2009 kooxda kubadda cagta ee ka dhisan MLS-ka. Ninkan caadi ma aha. Waxay wararku leeyihiin weli wuxuu ku rajaynaya, ninka ku rajo weeyahay inuu Barca ku biiro January ama xagaaga soo aadan. Waa nin dhaliya ah runtii. Ya ninkan nin qat Ibrahimovic ayuu ku wereeriyay ninka kan. Ibrahimovic buu goolinta ku garaacay ninkan. Waa nin Ibrahimovic kadeeday weeyaan ninkan. Marka Jonathan dos Santos wuxuu leeyahay waxaan hubaa buu leeyahay Barca ninkan dalab miiska u saartay. Kanna wuxuu yiri Vela, wuxuu yiri maxaa hadday Barca soo dalbato leeyahay January ay tiraahdo afar loo afar toban bil noo ciyaar, waa ku faraxsan uu leeyahay inaan ka garab ciyaaro Messi ayaa wax weyn igu ahba. Talyaaniga waxaa lagu maadaysanayaa kooxda Inter Milan oo xalay isaga hartay ciyaaraha Champions League, waxaana eed ugu badan dusha laga saaraya Master Lukaku, iyadoo ay Barca ka maqnaayeen rag waaweyn sida Messi iyo Suarez oo bedel kusoo galay, Gerard Piqué iyo Frenkie de Jong isaguna mar dambe bedel kusoo galay, ayaa Inter haddana sidii lagu reebay. Inter fori baa leeyahay ka haray Champions League, waxaana eed dusha laga saaray dhaliyaha xalay goolka Lukaku, walow hadda uu khasaaray baa leeyahay fursado saddex kale oo gool ah. Eddie Howe, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, wuxuu ka baqayaa Ake in kooxdiisu ay sii cesho weyso. Warar ayaa sheegaya Ake inay dib usoo gadan doonto kooxda Chelsea. Sidoo kale Man City baa doonaysa ninkan 40 milyan ku fadhiya ee Dutchka, waa la doondoonaya bisha January. Tababaruhu wuxuu leeyahay go'aanka ninkan aan ku celi kara gacanta kuma jiro leeyahay, micnuhu in Ake u baxayo January buu cadeynaya. Chelsea baa doonaysa inay dib usoo gadato laacibkeedii hore Ake. Ninka nin weyn buu kusoo baxay baryahan, Qatar buu kusoo baxay, xitaa Man City baa raadinaysa. Marka tababaruhu wuu deeri, wuxuu leeyahay anu ninkan ma celin karo. Haddii uu Ancelotti qabto tababarnimada kooxda Arsenal, Arsenal shaxdeedu sida inay noqon kartaa laga yaabaa: Lacazette, Aubameyang oo weerarka ah, Ozil, Guendouzi, Rodriguez iyo Pepe. Sidoo kale Tierney iyo Koulibaly oo lagu daray Holding oo lagu daray Bellerin baa difaac u ciyaari doona. Lennon waa goolka. Oo Rodriguez waa James Rodriguez, laacibkiisii hore Madrid inuu soo qaatana wuu doonayaa. Marka waa Ancelotti sida uu doonayo. Azpilicueta ayaa ka fiican baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Champions League Ronaldo. Ronaldo waa laga yaaban yahay, goolashiisu way yaraadeen. Isagoo ahaa Master Champions League oo Champions League ku khatar badnaan jiray ee 17 gool ku qaadi jiray Champions League, sanad ciyaareedkan kaliya hal gool buu haystaa. Azpilicueta ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay, xataa kana shuud yar. Ronaldo isagoo shuudad badan tuuray, xataa goolasha Azpilicueta ka dhali Champions League kumaanu dhalin baa lagu leeyahay. Yaa Ronaldo abuu caaw odagu nagu kaca. Yaa Ronaldo kale markaan caawa saan u kacsada waan aqaan anigu odayaasha Kacsado Messi, Ronaldo markaan kacsado niraado marada ka dhacday, markaas bay igu kacaan. Markaas waxaa anigu isku khasba inaan idhaahdo adiga kacsataye u dulqaadin inaan israado baan arkaa. Marka Ronaldo sii kacsanaya caawa, bal hadduu dhalin doono iyo haddii kale. Waxaa lagu leeyahay Azpilicueta xilli ciyaareedkan Champions League wuxuu haystaa laba gool buu haystaa, isagoo tuuray keliya afar shoot. Laakiin Ronaldo oo 34 jira ayaa keliya hal gool ka dhaliyay Champions League shan ciyaarood uu ciyaaray Juventus. Welina ogow, 25 darba ayuu tuuray, 25 darba Ronaldo tuuray, keliya hal gool buu haystaa Champions League markuu shan ciyaarood ciyaaray. Balse Azpilicueta laba gool buu haystaa isagoo afar shoot tuuray keliya. Marka Azpilicueta baa ka gool badan xilli ciyaareedkan Cristiano Ronaldo. Arbuu cawad adigu kacaan yiraahdaa, adiga i kacsatay Maxamed Qadarow oo dulqaado. Marka Azpilicueta laba gool, Ronaldo hal gool. Marka adugu maradaa laga ridaya. Oo Man City haddana Arsenal bay la ciyaaraysaa. Ilaahay amarkii yaaqay, Man City maxaa laga rabaa yaaqay? Toddobaadkan dhay Manchester kasoo guuldara kasoo gaartay, oo maalin Liverpool bay guuldara kasoo gaartay. War maxaa laga rabaa City? Waxaa lagu leeyahay haddana Arsenal bay la ciyaari doontaa isbuuca soo aadan. Manchester United, Manchester City waxay aadi doontaa Emirates Stadium Axadda, laakiin Arsenal waxay ku walwalaysaa laacibinteeda Nicolas Pepe iyo Hector Bellerin oo dhaawac soo gaaray. Waqtiga ay kula dagaalamayaan baa la sida ciyaartooygaas faraska oo kale baa loo daawanaya baa lagu leeyahay Bellerin iyo Pepe, maadaama ay ciyaar adag kusoo socoto Arsenal. Marka City haddana Emirates bay aadayaan. Allah, marka lagu waali rabo, marka lagu waali rabo micnaha oo wow inaad dhahdo aragto mataqaana, haddana Arsenal kugu sii dhigay micnaha. Markaas baa waxaa laga sii horumari karaya. Hadda maxaa laga horaya? 14 soo maahan, 10 iyo waxyaalo banooni. Marka ku waali rabo banooniga ma yaqaano cidaa Man City waaye, baryahan waa kufkufoysaa. Hadda 14 laga sareeya, ha ugu darin, ha ugu darin. Banooniga ma yaqaano, waa ugu dara hadduu rabo, ugu fiirsa un banooniga. Anigu waana garanaya, ma ogtahay, banooni waa naclabuug. Kooxdu markay mar jabto way iska sii soconaysaa, jabkoodu way ahaanaysaa. Marka geedka waana calaabuug ma garanayo. War cidda Man City waa maalowda gurigooda lagu garaacay, Man United ay ka adkaatay. Ni hadda 14 laga sareeyay, 10 wala xageyn markaa yeelaya banoonigan waa ugu daraya hadduu rabana. Waan arki doonaa kulanka Arsenal iyo maxaa la yidhahdaa iyo City markay cayaarayeen Axadda soo aadan. Labada nin baana Arsenal ka waleysa inay dib u soo noqdaan bay rajeynayaan, Pepe iyo ninka la yidhahdo Bellerin. Ma garanaysaa ciyaartooyga ugu leysanay Arsenal u ciyaara? Waa ciyaartooyga lagu magacaabo Pierre Aubameyang iyo Mesut Ozil. Wuxuu leeyahay weeryahankii hore ee kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Tony Cascarino, wuxuu aaminsan yahay Aubameyang in horta nin dhalinta ku fiican uu yahay, laakiin dadka dhalintiisa bay arkaan buu leeyahay. Isaga oo lagu daray Ozil buu yiri waa labada ciyaartoy ugu leysisan ee garoonka Arsenal lagu dhex ciyaar uu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan ma aha nin kooxda inteeda badan la ciyaara, halkaas iska joogaa iyo soo dhigaan ordadaas bis u joogaa meesha, qofku ma raaci karo, waxna kaguma difaaci karo. Marka Aubameyang iyo Ozil wuxuu leeyahay waa labada leysi ee Arsenal jooga. Real Madrid haddii ay caawa badin weyso, Real waxay ku dhici doontaa rikoorkeeda ugu xumaa qarnigan 21aad ee Champions League, in dhibco yar ay ka hesho kulamada guruubyada ee Champions League. Real marka haddii caawa ay guuleysan weydo, way u dhamaatay oo ceebta ugu weyneed bay dhexda ka geli doontaa. Real haddii ay caawa badi weyso oo ay bareejo gasho, Real waxay ku dhamaysan doontaa keliya 9 dhibcood. Waxayna taas keeni kartaa in Real Madrid dhibcii ugu hooseeyay Champions League ay ka hesho tan iyo 2002dii, markaas uu Zidane ciyaartoy u ahaan jiray, weliba markaa uu garoonka ugu jiray. Hadda waaba tababare. Laakiin guul ay Madrid caawa gaarto, Real Madrid waxay siin doontaa 11 dhibcood. Still weli waa dhibcii ugu hooseeyay Madrid ay hesho tan iyo 2004tii iyo 2006dii. Bal xasuuso saddexdii sane ee Champions League ay qaadaysay Real Madrid waqtigii Zidane ay xiriirka ay u qaadayeen. Ogow, Real Madrid guruubyadu waxay kaga dhamaysanaysay mar 16 dhibcood bay ku dhamaysatay, mar 12 dhibcood bay kusoo dhamaysatay, mar 13 dhibcood bay kusoo dhamaysatay. Laakiin caawa Madrid waxay rajeynaysaa inay ka fogaato rikoorka ugu xun ee dhibcihii ugu hooseeyay Champions League ay ka helaan qarniga kan 21aad haddii ay bareejo la galaan kuwa kan ay caawa la ciyaarayaan. Kooxaha Isbaanarka balaayo baa sugaysaa lagu leeyahayo. Barcelona, Valencia, Real Madrid waxay khatar ugu jiraan in gruubyo adag ay la kulmaan cayaaraha Champions League. Yacni maadaama gruubyada laga soo baxay, wareegga 16ka isku aadkiisa la samayn doono Isniinta soo aadan, Barcelona, Valencia, Real Madrid waxaa macquul ah baa lagu leeyahay inay wajahaan gruubyo adag. Yacni gruubyo adag ma ahan, yacni isku aad adag, haa, koox adag in lagu beego. Barcelona iyo Valencia waxay ku beegmi karaan, maadaama ay kuwaad kusoo kala baxeen, kaalmo koowaad ay kusoo baxeen oo Spain, waxay ku beegmi karaan Tottenham, Napoli, Borussia Dortmund ama Chelsea ku beegmi doonaan. Isku aadku waxa uu dhici doonaa Isniinta soo aadan, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Nyon. Barcelona waxay aad ugu walwalsan tahay inay ku beeganto ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo wata Tottenham, wayna garanayaan inuu ninkan nin dhiblow yahay. Hadda ka hor isagoo Inter wata ayuu Barcelona ka reebay ciyaaraha Champions League. Marka ninkan waa nin khatar badan, weyn Barcelona way ku duceysanaysaa inaan Mourinho ku beegmin Tottenham. Taas wuxuu kaaga dhigayaa balaayo cad kaaga dhigayaa Jose Mourinho, waa nin taatikista ah. Hadda ka hor buu Inter isagoo joogo Barca reebay. Marka Barca waxay ka baqaysaa in Tottenham ay ku dhacdo, maxaa yeelay Mourinho baa jooga. Bonucci muxuu yiri Juventus u ciyaara? Wuxuu yiri waxaan ka baqaynaa inaan ku aadno koox Ingiriis ah oo Tottenham ah, ilaa Mourinho haystaan. Mourinho meeshuu joogo waa balaayo uu leeyahay. Marka Mourinho aad baa looga baqaa koox uu wato.
Marka waxaa Barca aad ugu baqaysaa ninka Mourinho inay ku beeganto. Sidoo kale Chelsea ku beegmi kartaa, sidoo kale waxay ku beegmi kartaa Tottenham bay ku beegmi kartaa, ima Napoli. Real Madridna waxayna ku beegmi kartaa Cristiano Ronaldo baa ka hor iman karo laacibkoodii hore ahaa. Sidoo kale waxay ku beegmi kartaa Liverpool, Bayern Munich, City iyo Juventus. Atletico Madrid qudheedu haddii ay booska labaad ku dhamaystaan, iyana kulmo adag oo shub ayay wajihi doonaan. Marka Barcelona iyo Real Madrid gurubyo adag ay waxay wajihi karaan isku aadyo adag. Dhan kalena madaxda Barcelona xalay madaxa bay ruxeen, waxay yidhahdeen: "Nacam, nacam, waan ku lacag beeli karnaa," bay yidhahdeen Lautaro Martinez. Messi wuxuu yidhi: "Anigu soo goor mar idin sheegin, soo anigu idima sheegin." Xalay Lautaro aad baa looga yaabay. Madaxda Barca aad bay xal u daawanayeenoo way ku qanceen, waxay yidhahdeen: "Nacam, kan waan ku lacag beelinaa." Inter waxay isku daysaa inay ciyaarto ugu celiso, laakiin Barcelona waxay u aragtaa mustaqbal weyn Lautaro Martinez oo xalay si kasta loo celi waayey. Waa galaa wash buu siinaya, waa inkastoo la diidayo goolka libax weeyaan, dadka dhan saarsanaya. Allah, Lautaro muxuu libax yahay! Madaxda Barcelona waxay yidhahdeen way aqbaleen baa la yidhi inay la wareegaan ciyaartoyga Lautaro Martinez oo qiimeyntii ugu dambeeyay xalay ay qiimeeyaan. Shaki uguma jiraa lagu leeyahay Barca inay mar kale Lautaro waqti ku lumiyaan, diyaar bay inay boorsada u buuxiyaan. Lionel ayaa hor u sheegay inay Lautaro soo qaataan. Markaasuu xalay wuxuu gurigiis joogay isagoo Lionel aabe teegi yarbaa wuxuu aabe Lautaro dhibaye, adeerkaa waa nin khatar badan, adeerkaa waa nin khatar badan, waan keenaya aaba, aaba, aaba kaya iska dhaaf, waan u sheegay buu leeyahay wiilkaygu. Marka Lionel wuxuu ku leeyahay madaxda Barca: "Soomaali idiin sheegin Lautaro wuxuu yahay, hal la keeno Lautaro," buu leeyahay. Marka Lautaro ku qancay madaxda Barca. Cayaarihii caawa nagaynta.